Waa tahay daawadayaal, halkan waa Caweys. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maanta waxaa lagu dhacay hub dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay. Sidoo kaleetana waxaa ka socda weli dagaal, waxaana dadka reer Gaalkacyo, gaar ahaan kuwa ku dhaqan koonfurta magaalada, ay maqlayaan xabado goos-goos ah. Hubkan oo ay dhaceen qoys ka tirsan beesha Sacad ee Habargidir, gaar ahaan qoyska wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa hadda dowladdu dul fadhidaa, waxaana halkaas isku urursanaya ciidan kala duwan oo dowladdu ay leedahay oo iskugu jiro Danab, booliska, Daraawiishta Galmudug, kuwaasi oo hadda dul fadhiyo xere ay leeyihiin maleeshiyaadka beesha reer Cabdalle oo uu ka dhashay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliyana waxaa ka socdo kulan xasaasi ah, kaasi oo u dhexeeyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle, oo suuragal ah in caawaba lagu siiyo kaarka musharaxnimada ee xisbiga JSB qofka u tartamayo hogaamiyaha maamul goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo kalkan la filayo in beesha Xawaadle la siin doono. Dhanka kaleetana deegaanka Teedan oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan uu ka dhacay, sidoo kaleetana ay ururka Al-Shabaab gacanta ku hayaan, waxaa ka soo baxayo xogo xasaasiya oo la xiriira deegaankaas. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliyana maanta waxaa ka qabsoomay kulan xasaasiya oo isla deegaankaas xog ku saabsan looga hadlayey, waxaana la filayaa saacadaha soo socdo in magaalada Beledweyne ay ka degaan saraakiil ciidamada xoogga Soomaaliya ah, si deegaanka Teedan oo dowladdu lagala wareegay maalmihii lasoo dhaafay dib ay ugala soo ceshato. Sidoo kaleeto waxaan idiin haynaa xog xasaasiya oo la xiriirto 4tii sane ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay dowladdu si weyn ugu faantay in qaraxyadii laga hortegay. Haddaba arrintaas arrin xog weyn ah ayaa ka soo kordhay. Musharax madaxweynena waxa oo u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliyana waxa uu fashilay xog xasaasiya oo la xidhiidha sababaha qaraxyadaas ay u maqnaayeen. Anigu waxaan ahay Nuux Faarax Mahad, halkanna waa Caweys. Kusoo dhawaada xogahaas oo faahfaahsan. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, waxaan kaa codsanayaa in like aad saarto, sidoo kaletana saaxiibada aad la wadaagto. Ka war, macquul miya? Waa tahay daawadayaal, aan ku bilownay qodobka ugu horeeyo. Magaalada Gaalkacyo waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoos ah, taasi oo ka dhacayso koonfurta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waddada magaalada Hobyo aado. Halkan waxaa isku dul fadhiyo ciidanka dowladda oo iskugu jiro Danab, booliis, military iyo sidoo kaleeta Daraawiishta Galmudug, iyaga oo dul fadhiyo xere ay leeyihiin maleeshiyaadka beesha reer Cabdalle oo uu ka dhashay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Galabtii ayay ahayd markii magaalada Gaalkacyo garoonka Oshaako laga dejiyey hub iyo rasaas xooggan, kuwaasi oo loo waday dhinaca Puntland, sida xogaha ay tilmaamayaan. Hubkan oo galabtii laga dejiyey ayaa waxa uu ka soo baxay garoonka Oshaako isagoo kusii jeeda magaalada Gaalkacyana. Waxaa dhexda u galay ciidan maleeshiyaad ah oo beesha Sacad ka tirsan, gaar ahaan reer Cabdalle oo ah qoyska sida gaarka ooga dhashay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sida xoguha ay tilmaamayaan, hubkan oo si weyn loo buunbuuniyey, dad goobjoogayaala waxay noo sheegeen in uu ahaa hub lagu qaadi karay laba Cabdibile. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyeyna waxaa la arkayay maleeshiyaadka oo ayagu ku dulqayilayo oo dul fadhiyo hubka ay dowladda ka dhaceen. Sida muuqaalkan idiin muuqdo aad ka aragtaanba, waa hubkii oo ka kooban saaran laba Cabdibile, kuwaasi oo ciidanka maleeshiyaadka ee beesha reer Cabdalle ay dhaceen oo uu ka dhashay ah qoyska uu ka dhashay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soo yeerayay warar dhiilo leh, kuwaasi oo suuragal ahayd in xilli kasto ay ka dhacaan amaba uu ka dhaco dagaal xooggan iyo rasaas magaaladaas oo dhowrkii sare ee lasoo dhaafay wax rasaasa aysan ka dhicin, balse ahayd magaalo u nugul colaadda. Waxaana suuragal ahayd inay ku fara saaraan ciidamada dowladda, kuwa militariga iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni taabacsan. Balse hubka iyo rasaasta maanta dhawaqeeda laga maqlayo magaalada Gaalkacyo ma ahaan mid u dhexaysa Puntland iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda, balse waa mid u dhexayso dadka maleeshiya beelood iyagu diidan in hubka la dhex mariyo iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xoogo kala duwanna waa ay ka soo baxayaan, waxaana la filayaa in saacadaha soo socday dowladda Soomaaliya hubkaas ay gacanteeda ku soo laabto soona afjirto. Ilo ku sugan magaalada Gaalkacyo oo aan la hadala ay sidoo kaleeto waxa ay tilmaamayaan in uu dhaawacmay oo gacanta uu dhaawaca ka soo gaaray guddoomiyihii gobolka Mudug dhinaca aan dhehe dhinaca Galmudug, oo asagu maanta.
Gelinkii dambe casarkii hubkan la dhacay ku baxay si waawaan halkaa loo dhigo, balse arrinkaas suuragal ma noqonin. Waxaana la maqlayaa rasaasta noocyada kala duwan oo laisku adeegsanayo duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada maleeshiyaadka beesha reer Cabdalle, gaar ahaan Sacad beesha reer Cabdalle oo ah qoyska uu ka dhashay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan hubkaas halka uu ku dambeeyo iyo xaalka magaalada Gaalkacyoba Caways ayaad kala socon doontaa, wararkeenna soo socdana waa aan ku qaadaa dhigi doonaa. Waa tahay, haddii aan qodobkaas halkaa oga imaano, magaalada Teedaan ee bartamaha gobolka Hiiraan waxaa la wareegay ururka Al-Shabaab, sida wararkii hore aad ku daawateen. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ma saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaa ka socday shirar xasaasi ah oo subaxnimadii hore ee saaka soo bilowday, kuwaasoo xilligan soo gaaray oo aan loo kala kicin, iyada oo ay goobjoog ahayeen wasiirka gaashaandhigga, sidoo kaleeto taliyaha ciidamada xoogga, saraakiil ciidan oo beesha Xawaadle ah iyo sidoo kaleeto laamaha sirdoonka iyo hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Teedan, sida horey aan u tilmaanay, ururka Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay maalihii lasoo dhaafay dagaal qaatay 3 maalmood gacanta ayay ku dhigeen. Balse waxa la yaabka noqday ayaa ahayd in 3 maalin ciidamada beesha Xawaadle ee maleeshiyaadka ah ee Macawisley lagu magacaabo iyo dowladda Soomaaliya ciidan yar oo ka tirsan, gaar ahaan guutada 22aad oo halkaas ku dagaalamayay, wax gurmada may helin, taasi oo shaki weyn dhalisay. Waxa dhoobada u siyaadiyey qoyaan ayaa sii noqday in ciidan ka tirsan beesha Abgaal ay dagaal ku qaadeen ciidamada beesha Xawaadle oo ku sugnaa ayagana gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, halka ay iska galaan, taasi oo layaab noqotay, suuragalna ka dhigtay, sida falanqayaasha amniga ay tilmaamayaan, in ururka Al-Shabaab ay ka faa'iidaystaan arrintan oo noqon karto mid ay doonayaan inay qoorta iskugu geliyaan beelaha walaalaha ah ee wada dego gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelleba wada dega. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay go'aansatay in berri loo diro magaalada Beledweyne ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil, kuwaasi oo wada qorshihii dib loogu soo celin lahaa deegaanka Teedaan oo gacanta u galay ururka argixisada ee Al-Shabaab. Dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Xawaadle, ayaa tabasho weyn ka qaba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybo kala duwan oo warbaahinta dadka deegaanka oo la hadlayna waxa ay sheegeen in wax gurmad ah aysan helin, taasina ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay ku fiirsatay cadowga iyo dadka deegaanka waxa ka dhexdhacaya ay u fiirsatay oo daawado ay ka noqotay. Teedaan marka aan fiirino waa deegaan istaraatiiji ah oo ku yaallo bariga gobolka Hiiraan, waxa ayna xidhiidhisaa waddada muhimka ee isku xirta Maxaas oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kaleeto magaalada Beledweyne. Waxaana u suuragala cid kasta oo gacanta Teedaan ku hayso inay sidoo kaleetana Maxaas ku hayso. Ururka Al-Shabaabna waxa ay xooggii iskugu badnaa iskugu geeyeen si magaalada Teedaan oy la wareegaan, maleeshiyada halkaas maalmihii lasoo dhaafay uga go'doonsanaana ay soo saartaan. Ugu dambeynna gacanta ayay deegaankaas ku dhigeen. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku guulaysato in magaalada Teedaan ay dib u soo ceshatana, waxaa suuragal u noqonayo in Maxaas ay gacanta ku dhigto. Arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib tuutaha uu xidhan doono, tegina doono magaalada Cadale, halkaas oo uu saldhig ka dhigan doono si guluf cusub oo ururka Al-Shabaab deegaanadii ay gacanta ku dhigeen dib looga soo cesho ah. Waxaa xusida mudan ayaa iyadana sidoo kaleeto in deegaanka Teedaan ay tahay goob istaraatiiji ah oo 21kii ka hor ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, tani oo ka dhigan in ururka Al-Shabaab ay joogaan maanta halkii 2021kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gulufka uu ka bilaabay, asaga oo dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Xawaadle, kula daaranayo weeraradii ay ku qaadayeen ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay iskaga xoreeyaan gobolka Hiiraan. Qodobadaas haddii aan qodobkaas halkaa oga soo tagnana, waxaa si weyn usoo shaacbaxayo kulan xasaas. Haddii aan qodobkaas halkaa oga soo tagnana, meeqa daqiiqo waay? Kulan xasaasi ah ayaa ka socda Villa Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo uu hogaaminayo ugaaska beesha Xawaadle, kaasi oo suuragala in saacadaha soo socdo kaarka musharaxnimada ee xisbiga JSP lagu siin doono qof ka tirsan amaba ka dhashay beesha Xawaadle, taasi oo soo afjarayso rajadii Cali Guudlaawe ee ahayd in uu xilka magaalada Beledweyne iyo aqalka looga arrimiyo Hirshabeelle uu sii joogo wax ka badan 7 sano iyo dheeraad. Xoge qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in kulankan uu soo bilowday gelinkii dambe ee maanta, welina uu ka socdo Villa Soomaaliya, kaasi oo la doonayo in beesha Xawaadle oo dagaal ururka Al-Shabaab hadda kula jirto horeyna oo gashay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uu ku beer la xawsado in aysan la siiyo kaarka musharaxnimada ee Galmudug, beesha Xawaadlana kalkan loo dhiso inay hoggaanka u qabato Hirshabeelle. Iyadoo aan ognahay in si weyn maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasiya ay ugaga socdeen magaalada Muqdisho Cali Guudlaawe iyo sida oo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku dhex marayey Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa si weyn looga dhursugayaa. Saacadaha soo socda ayaana xogihiisa ugu dambeeya ee waxa uu kulankan kusoo dhammaado halkan oo Caways News aad kala socon doontaan, aniguna idinla wadaagi doonaa. Haddii aan qodobkaas halkaa uga imaano, waxaa si weyn u soo shaabaxday in dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab heshiis ay wada galeen. Heshiiskan maxa uu ku saabsan yahay? Musharax madaxweyne Suldaan Qoreyn ayaa xog xasaasi ah kal sii horreysay oo warbaahinta gudaha qeybo ka mida uu waraysi siinayay waxa uu daaha kaga qaaday in magaalada Muqdisho dhowrkii sane ee lasoo dhaafay wax qaraxa uusan ka dhicin, tanina ay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo oo kaleeto ururka Al-Shabaab ay heshiis wada galeen. Codkiisa intaanan iisii daynin, waxa uu si weyn ugu tiiqtiiqsaday in tani ay tahay heshiis dowladda iyo ay wada galeen ururka Al-Shabaab. Bal muxuu dhahay Suldaan Qorane oo ah musharax madaxweyne? Xogtan xasaasiga uu sii daayana maxay tahay? Daawasho wanaagsan.
Laba qolo oo qolana authority-ga haysato oo qalin ay ku shaqaysanayso, qolana ay qori iyo qarax ummadda u haysato oo xiriir uu ka dhexeeyo oo bulshadii isu dhiidhiibaysa inay dadka ay u dhexeeyaan. Maxaa tala marka Soomaaliya in sidaa looga hijroodo, faraha looga qaado waxay ay berri noqon doonto iyo yeelkeed faraha looga qaado? Iyo dee dadku sidan waxyeelahayo maaha dad Ilahay kuma sama diiday ee geeda ka soo baxay meesha aan la rujin karin ma aha waddanka badbaadintiisa in laga shaqeeya. Marka badbaadintii waddanka waxay ila gashay in siyaasadda aan u leexdo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo jooga meesha la yidhahdo Dhuusamareeb, oo ciidankii ay jiraan furimaha kala duwan, oo Coos Weyne inta ciidankii loogu tegey la baabi'iyey oo la burburiyey, oo waxa weeye wixii ay haysteen oo saanad iyo gaadiid ahaana la qaatay, oo aysan deera deera u hardiyin. Markii dabagal la sameeyeyna shidaalka nimanka u tago inuu Dhuusamareeb maro la sheegay, aaladda qaraxa ah in inta Xamar laga qaado meesha la mariyo ayadana la xaqiijiyey, saadkii ciidanku ay lahaayeen suuqa Bakaaraha lagu kala iibsanayo, gaadiidka ciidanku uu wato oo ay from point A to point B ay ku tegayaan in laga furto biraha wanaagsan, oo gaarigii uu fashilmayay isagoo joogo in the middle of nowhere, waad garatay soo ma, oo hadhow markii dib loo soo celiya haddana isla birtiisii dib looga iibinayo, waad garatay soo ma. Intaa maxaa ku weheliya? In yacni xogta aan helay ay iyaduna tibaaxayso in Shabaabku galaangalkooda iyo farsamadoodu ay ka xeel dheerayd ama ka qoto dheerayd midda ay samaynayaan ciidanka, ee sabab ay ku timidba, sababtuna ay tahay wada shaqayn ay dhex maray saraakiisha qaarkood iyo iyaga, ciidankana meesha lagu warjeefayo, ee hubka iyo la kala iibsanayo waxaa la yidhaahdo gaadiidka, oo weliba qaarkood uu ku jiro gaadiidkii armorka ahaa ee xabaddu aysan karaynin ee loogu talagalay gaadiidkanoo socdo intuu dhex tago wuxuu qaban karo inuu ka qabto si ammaanku u sugo. Intaa marka laisu geeyey waxaa soo baxday marka in waddanku uu khatar ku jira. Annagu marka waxaan ku tagnay Dhuusamaree markii Coos Weyne la galay baan tashanay annagoo dhowr ah. Aan xasuusanahay dhowrkii waxaan ahayn ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Khaliif iyo gabar la yidhahdo Doctor Hodan iyo nin la yidhahdo Doctor Baadiyow. Waxaan isweydiinay maxaa ka dhalan kara. Mucaarad baa jira oo fursadooda ka raadinayo fashalka dowladda, laakiin hadda dowladdu dagaal bay ku jirtaa, madaxweyne dagaal buu ku jiraa, furintii buu ku maqan yahay. Intanoo kale laga raadiyo leverage laga raadiyo, waddankay dhaawac ku noqonaysa. Maxaa tala marka? Anigu inta aan xogta aan helayo weeye waxa aan sheegayo. Xogta aan ka helahayana waxaan ka helayaa ilo aan isleeyahay waa la isku hadlayn karaa waana lagu kalsoonaan karaa, oo xogta tan ay yacni ima farax gelinayso inaan qiro cadowgii ummaddan laynayey oo laga qabanayay, dowladdii imatalaysay oo ay ahayd inay ka difaacday u taagan tahay inay ummadda ka qabato, inay isku khaanad iga galaan. Maha wax yacni iiga imaanayo farxad iiga imaanayo.